In Somaliland joogto iyo in calamadan soka ay joogaan maxay kugu kala duwan tahay? In adeer, waxay igu kala duwan tahay markaan inta Ceergaabo ku dagaalamo oo dhaqaalahaygii iyo hantidaydii iyo systemkaygiiba aan geliyo oo 600 oo nin, 400 oo nin oo Puntlander igaga dhimato, aanan meeshiina maamulayn, inta wiilasheedu ii badqabaan maan bannaanka ka joogo. Ilaan haddii 600 oo wiil.
Somaliland marka maxaabiist la keeno, inta badan saxaafadda lagama arko oo waad aragtay meelaha kale laakiin waa laga soo dhaweeyaa, waan aragnay haddii la kuidmayo. Maxaabiista shalayna Boqor Buurmadow ayaa xaggii Somaliland ka socday oo galbinayay maxaabiistii Puntland la geeyey. Yani waxaa isweydiiyaa, Boqor Buurmadow miyaanu dhaqan ahayn isagu? Maxaa arrimaha dowladda iyo siyaasadan iyo moogtay kala wareejintani hawshan dhex boodsiiyey? Waa su-aalahan ilaa imika isweydiiyaan moogtay, iyo sababta saxaafadda looga qaray, loo arki waayey maxaabiista timaada Somaliland. Mallo waxaan maqlayna xitaa maxaabiista laga keenayay Muqdisho in shaqaalaha iyo dadka meesha jooga oo dhan macal telefoonada laga ururiyo.
Nin hore socod leh, Soomaali lagu aamini karo, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna wax ka qaban kara aragtidooda, nin dhaqanaana ku hadlay. Marka siyaasaddan iyo Imaaraadkan meela ku caddaaya, meela ku dhiganta annagu ma hayno. Marka arrinta shaabadda ah naga fogeeya.
Waayahay, ni horta dee Imaaraad waaba la ogyahay, Imaaraad waa mataankiiniiba. Feri, aniga waxaad i leedahay inaad sheegto ma ahayn inaad dadkeenna madaxdaabay rabeen in iska daayaan ahayd. Imaaraad waa kan ciidamada adiga kuu sameeyey ee mushaarka kuu siiya ee saarsom ay kuu joogto wey. Imaaraad waa awoodda siyaasadeed aad haysatay aad ku dagaalamayso wey. Imaaraad waa kii shalay ciraha xagga dhanka kale aan sheegayna ugu yeerayey ee ku casuumayey munaasabadii Dubai, ku casuumaya diyaaradda qaaska usoo diraya wey. Marka aniga ma aha ninka shisheeyaha jecela, waa madaxdeenna. Marka waxaad Imaaraad naga fogeena, Imaaraadkan ciidamada adig kuu sameeyey, saarsom kuu joogto, wax walba kuu sameeyo, mushaar ka bixiyo, Deni lacagta uu kambeynka ku aadayay asagii Cumar Cabdirashiid ay isku eryanayeen, anaa Imaaraadka saaxiib lahay, anaa saaxiib laha miya? Manaa arkow goormaad wadaniga cusub ee caawa dhalatay miya? Wadani cusub caawa dhashay miyaa tahay? Aniga waxay leedahay barono arrimaha noocaasa dee nin dhalinyara maadaama tahay maba ficnin inaad wax weyn ka dhigto. Gelinka laga dhigayaa wax siyaasada oo Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya oo kale oon ahayn dhismaha dowlad 2026-ka Deni in la dhiso oo loo kaameyn gareeyo waxaan ahayn ma jiro. Arrinkaana waxaa wata Imaaraadka oo waagi dhaweedna Cirana ugu yaray Dubai. Sideedana Burmadow waad ogtahay boqorku dee awalbaba Dubai deganaaba. Marka only arrinka un Deni sidii loogala shaqayn lahaa inuu 2026-ka noqdo madaxweynaha ee Soomaaliya unbuu ka shaqaynayaan Ciro iyo Buurmadoobe. Wax Somaliland iyo Puntland quseeya meesha yaalla ma jiraan.
Halka haddaa su'aal kaa weydiiyo Brono. Brono.
Ay yidhaahdaan Ceergaabo aanu ku dagaalamaynaa, Puntland hana raacdo. Puntland Ceergaabo ma ku dagaalamaysaa? Nin horta marka laga soo tago Ceergaabo, Somaliland iyo Puntland caqabado kaloo fara badan baa Ceergaabo ku hareeraysan, oo in Somaliland Ceergaabo inta Puntland kula dagaalanta ay ka saarto ama Puntland lagaga adkaado ama Somaliland lagaga adkaado waa wax dhici kara. Laakiin caqabad aan xal loo heli karin oo weliba fool xumaanaysa baa ka dambaynaysa. Maxay noqonaysaa caqabadaas? Caqabadaasi waxay noqonaysaa magaalada Ceerigaabo Puntland calan bay wadataa, SSC calan bay wadataa, Ceerigaabo waa sheeganaysaa, Somalilandna calan bay wadataa. Okay, Somaliland iyo Puntland hadday Ceergaabo ku dagaalamaan oo kasoo qaad Somaliland lagaga adkaado, Puntland Ceergaabo kaga adkaato, calankee laga taagaya? Yaa Ceergaabo maamulaya? Dagaal sokeeyo eheliya inuu ka dhaco miyaa ka talinaysaa?
Miyaan aan calanka Harti laga taagi karin Harti?
Awoodad ee ciidan ay la soo baxayaan say isaga kaashan lahaayeen ayaga ruuxooda inaysan saamayn ku yeelan dhankay noqotaba ha noqotay, hadday sirdoon noqotay, hadday si kaloo siyaasadeed iyo aragtiyo awood ciidan ay noqotaba. Taa ruuxeeda meesha waa ku jirtaa. Mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba inay dhex martona waa door muhiima. Ayadana wax aad loo bogaadiyo runtii lagu farxo weeye, wax laga dida maaha. Khaatumana eedku ma aha oo dee Puntland iyo Khaatumo waxaan aaminsanahay dee madaxweynaha Puntland barqacad ba wuxuu sheegay masiirkooda ayahooda inay madax bannaan yihiin. Qorshayaashii iyo ajendayaashii ay sameeyeen tan iyo intii maamulkaasi taabagalay, waxaanu qabaa inaan wax faragelina ama saamayn ah aysan Puntland ku yeelan maamulka ah, kuna dhaleecayn kuna eedayn. Ayaguna sidii si lamida waxaa laga rabaa tallaabooyinka Puntland qaadayso xoogaa inay ka daayaan afxumada, oo sida ra-iisul wasaaraha wuxuu soo daayay wiilashii Puntland.
Iyo Somaliland ay isweydaarsadeen. Waxaan arkaa inay annaga gef nagu tahay halka annagu aanu leenahay ayihiin adinka u madax bannaan ciddaa sii deynaysaan. Walow aanaan tala ku lahayn annagu rag naga maqan yahay Puntland. Midna waa noqonaysaa iyo dee Somaliland iyo Puntland colaadaha ka jira gobolka Sool labaduba saameyn baa xadle kula haayeen inay labada dhinacba isxakameeyaan oo awoodihii ay isticmaalayeen ama siyaasadeed ay khafiifiyaan, oo laga yaaba iyaga ruuxooda inay ugu jirto danahooda siyaasadeed iyo jiritaankooda ummadnimo oo maamulkooda ku dhaqangelayo. Ayadoo ruuxda in xal laga dhex arkaa laga yaabaa. Hal qaab keliya ha ka fiirinina baasha oo ha ka didina. Taasina waa door muhiim oo fiican runtii maanta in wiil kaloo Soomaaliyeed, iyadoo cadow badan aynu leenahay oo caqabado badan ay iska jiraan oo duruufaha dhaqaale xumada iyo waxa Soomaaliya haysta siyaasad xumada, iyadoo ruuxeeda waxay noqonaysaa gul hore loo qaaday anusaan aaminsanahay. Puntlandna sidaan sheegaba dee waa waxay u taagan tahay uqareemidda ummadda Soomaaliyeed oo taan inay caad ka saarayaan ama daa ka saaraya male.
Iisoo ku Sultan, iisoo ku
Marka waxaan kusoo koobayaa mega adaa caawa qaybanaya awow waa kaaga mahad celinaya, si qurux badan baa u daadiinaysaa. Puntland geed kasta iyo guri kasta iyo goob kasta oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin oo laga helayo masaalix Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna dan u ah iyo qiyamkeenna iyo sharafteenna 30kii sano u dambaysay burbursanayd, mar kasta waa u dabacsan tahay, mar kasta waa u dhugunugushahay inay u tagto tala iyo tusaale wixii lahayaan la kala qaato iyo markasta horta taaganta. Marka qodobkaasaan ku
Arrin sidaa xasaasi u ah Puntland inay hadda Ceerigaabo ku dagaalanto waxa ka sokaysa, waxaa la yidhi waxaas intaada dayin waxa ka sokeeya day. Inay Somalilandba Ceerigaabo haysato inoo muuqato waxaa ka muhiimsan Ceerigaabo haddii lagu dagaalamo oo Ceerigaabo Puntlandba ay gacanta u gasho ama Hartiba ay gacanta u gasho, yaa maamulaya? Su-aasha ugu muhiimsan oo 100-ka milyan ku dhacaysa waa midaas.
Dee su'aal ku weydiiye.
Ii kaadina.
Haddii ay ma su-aasha ku weydiiye adoo wata see u qaadatid inay Somaliland joogto iyo in calanka Puntland laga taagi karo maya? Adigu waxaad diidan tahay waxaan Somaliland ahayn Puntland ahayn inay meesha soo galaan, soo maha calamada kale?
Maya Fiir inaad fiiri, su'aal waa su'aal aad u muhiimsan.
Tusaale laba Aan qaxo. Tusaale, inay Puntland qabsato waa wax caadiyaa tiri, inay Somaliland joogtana labadaba wax caadiyaa tiri, ama kana laga qabsan wax bir problem kuma jiro. Laakiin even ba haddii ay Puntland inta ku dagaashaa tiri ay qabsato ay Somaliland ka qabsato, problemku wuxuu ka jiraa calankan Maaqir iyo kan Qaatumo iyo kan kee laga taagana. Marka adiga waxaa problem mar walba kugu haya calamadan kale cusube inay Somaliland joogto, inay Puntland joogto mooye, waxaan kalaa ku dhibaya dabcan, waxaan kalaa dee wareera soo maa calamadan kale. Mid saas oo kale.
Okay, mudgal marka Inaad waa su'aal qurux badan, waa su'aal qurux badan. Niyow horta Maakhir horta dee Maakhir dee waa dad Soomaaliyeed. Calan Maakhir la dhaha iyo system Maakhir la dhahana ama system dowlad Maakhir la dhaho horta ma jirto. Dee waa wax iska social media, niman dhalinyara YouTube la ay social mediahooda kaga qadeeyaan oo ku xoxodaan, laakiin dadka deegaankaas ku abtirsada waa dad hayb ahaan maamul ahaan Puntland ka tirsan. Taa horta halkaasaan kaa saxaya. Waxaa soo hartay oo 700 oo wiil oo Puntlander iyo dhaqaalihii Puntland oo intaasoo milyana intaan ku bixiyo, birina calan kale inuu ka taagmo, danta igu jirta maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, Barono.
Kaa kale ka taagmaya soo kaagama dhowa kan hadda ka taagan.
Muhiim ma ahan inaad fiiri, muhiim maaha inuu iga dhow yahay inuu isaga dhoweyn. Muhiimaddu waxa weeye anigu
Macnaha wuxuu ku leeyahay ha
Muhiimaddu waxa weeye walaale, meesha la yidhaahdo Ceergaabo Puntland horteed iyo dabadeedba waa la deganaa. Dadka wada degan nabad bay ku wada deganaayeen. Nabaddii ay ku wada deganaayeen inay ku wada deganaan baan ka shaqaynaya. Weligeed calan Puntland lagama taagin. Haddii Puntland ay tegayso ku dagaalamaysana, intay ku dagaalanto baa calanka Puntland laga taagaya oo calanka Puntland uu ka taagnaanaya. Aysan ahayn wuxuu intaa ka soo hara soo maaha. Dee inaad boos igama bannaana. Haddii aan inta ku dagaalamo Ceergaabo aan qabto, aanu biri aniga iyo Khaatuba ama aniga iyo qolo kale isku layno, maxaan faa'iideynaa? Danta aan soo kordhiya maxay tahay? Colaad sokeeyaan abuuray iyo in dagaal sokeeyo ehelka dhexdiisa dhaco. Taas anoo ka duulaya la ajligeed baana Ceergaabo ugu dagaalami karin.
Waayo ayaan dhaweyd gaaray deegaanada Sanaag, gaar ahaan Baran iyo halkaa madaxweyne Dhoore. Dadku reer deegaankuna calankay wateen, aadna way u soo dhoweeyeen. Adiguna waxaa sheegtay calankan inuusan dadku deegaanku waxay wataan uusan ahayn, shaqana ku lahayn, looga dhalinyarada social media ay ku isticmaasho u yahay. Sanad sanad walbana sanad guuraa loo dhigaa. 26-ka May bishan waa sanad guuradii calanka. Dhammaan qurba joogta deegaanada kasoo jeeda xaflado waaweyn oo fanaaniina u yeereen oo dhaqaale ku bixiyeen bay qabanayaan.
Marka sidee mataqaanaa loogo dhalinyaro iska wadato iyo calan dhaqaalaha ku baxayo oo qurba joogtii iyo xaflada u qabanayso oo deegaankiina waa dhaweyd wafdigii Xamar ka yimid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed la soo shiray ee hogaaminaya dhoore lagu soo dhaweeyey oo calanka lagu soo dhaweeyey iyo loogo say isku keenaysaa? Bal arrinkaa kala qeex.
Maya, waa su-aal wanaagsan. Iyo horta dadka deegaanku waa kuu sheegay, system bay ka tirsan yihiin, waxna ka dhisteen, matalaadna ay ku leeyihiin. Dadka deegaankaas deganna siyaasadooda iyo calankooda iyo meesha ay ka tirsan yihiin horta wax TikTok lagu jaangooye ma ahan. Waa dad haddii la ku yidmi isimo iyo cuqaal iyo dad soo talinayay oo talada iyo haddii la ku yidmayo ay uga dambeeyaan leh. Dadkii deegaankaas deganaa 1998 bay shirkii Puntland wax lagu dhisanayay ee Puntland lagu dhistay qayb ka ahaayeen, gogoldhigna u ahaayeen. Puntland bay wax ka dhisteen. Meel ay intay isugu yimaadeen oo ismadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii ay intay isugu yimaadeen dheheen war Puntland baanu ka baxnayna ma jirto. Haddii sidii nimankaas Dhulbahante intay shiraan oo isku yimaadeen ay dhihi lahaayeen war Puntland waanu ka baxnay, calankaasaanu samaysana, kelmaddaasi dood bay ahaan lahayd. Laakiin dadka gobolkaasi degan Puntland bay wax ka dhisteen, stiilna ka mid yihiin oo waxaa kuu caddaynaysa.
Puntland iyo Somaliland balintu shaqeeyaynu eegaynaa, laakiin waxyaalahan aadka ugu qaslo waxaa ka mid a odaygana hadda kelmadii dambe weydiiyey.
Midaa qaldin, reer Puntland baa dana siyaasadeed wato oo Dani lala dhisay.
Yana waa dhinacay doonaysaba ha noqoto.
Ma jirto meel reer Somalia yaa reer Somaliland aragto Puntland ka hadlaya arrimeeda. Haddana mataqaanaa hawsha kambeenka wadata waa reer Puntland, cid reer Somaliland oo arrimaha ka hadlaysaa ma jirto Somaliland.
Macnaha si kale marka loo dhigan adigu Garxaajis iyo Majeerteen
Si kale aan usii dhigaynaa, waa sii qurxinaynaa.
Xaji ma jirto dabcan waa la dhihi karaa.
Horta niyo beeshii Majeerteen si qurux badan bay yeeshay, iyadoo shantii kale caloosha ay ku wadatay hartiga ay macnaha daaha dabadiisa ay lixda isku ahaayeen wadata saraakiil bay soo daayeen. Horta qofka waa loo hambalyeeyaa. Siyaasadda Majeerteen sanadkaa maanta sanaday ka wacnayd weligay maarag ugu hambalye. Wax kale oo hadhow lagu bedelanayaana aanay jirin. Wuxuu yidhi border iyo xuduudaynu samaysanaynaa. Waxaa kaloo iga qasrisiiyey Sudays, wuxuu ka gabanayaa war loogadan waa lagu tirakoobaa reerka cashuurta sanadlaha markay bixinayaan, tirakoob lagu tirakoobayo inta cashuurta bixin karta. Taa horta taa ogow abti, midaasaad ogeyni qaabka cashuurta loo bixiyo waa in tirakoob loo helo. Waayahay, taa waa dhinaca
Aqooyaan meesha Warsagale ma saarne, dooda siyaasiga ka hadal.
Maya, de siyaasigaynu ka hadlaynaa, taas waa halkaas isku taagay.
Maxaa Warsagale ugu gudbaysaa adigu? Ka soo noqon nimanka.
Dhinaca kale waxaynu eegaynaa marka ka faa'iiday border waxaa la furayaa isu maraan beesha Majeerteen iyo beesha Garxajis oo gobolka Sanaaga. War gobolka Sanaaga anigaa degan oo ku dhashay. Marka borderka halkee la marinayaa? Meesha la marinayo borderku waa xaggee? Se dadku miyaan aqoon systemkay dadku u kala degan yihiin?
Puntland iyo dowladda Somaliland. Majeerteen waa reer, Garxajisna waa reer. Reero wada hadleen oo meela ku wada hadleen waxay ka heshiiyeen ma naqaan, waxay iska laayeenna ma ogin. Marka nidaamka dowladaha iyo siyaasadda ha lagu soo laabto, xaafadaha naga daa.
Macnaha waxaad diidaysaa Puntland in la saqiiriyo Majeerteen laga dhigo?
No, xaafa ma jirto. Puntland dowlad weeye, qabiil Majeerteen lo meesha kuma hadlayo.
Waayo, may maqlaysaa Suldaan Awgaas Garaad?
Ma ogolaan, waa calaamad su-aal. Maxaa markaas la socday maxaabiista? Yaa galbinayey? Waxa meesha maynaa arag mogdi maynaa arag. Waa su-aalaha imaamka isweydiiyaan, waa la yaabanahay mogdi.
Run horta xaggaa kale lamaba arkaba markay ka tegaan cid soo dhaweyn iyo barnaamijyada iyo aragti kale horta xaggaa kama muuqato, waa sax oo lama arko. Tan Boqor Buurmadow sidiisuu Garowa safar ugu sii ahaa xabiisa dee system iyo dowladaha koley ka wada hadlay oo nidaamkii kale mareen oo nidaam kale, laakiin isagu waa sii raacay, waa nin dhaqan ah. Laakiin meesha waxa yaalaaba waxay tahay arrimo campaign oo dib u doorashada Deni 2026-ka laga shaqaynaya oo Cirro iyo Buurmadow ay ka wada shaqaynayaan. Waxani waa iska wadadii.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, Dani haddii ay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay kala shaqeyso in madaxweynaha dowladda federaalka ay halkaa gaarsiiyaan, miyaysan kaga bedelan karin marka uu kursiga qabto inuu ku dhawaaqo aqoonsiga?
Waxyaaba badan bay kaba. Horta waxaa la rabaa dadku inay mid fahmaan inuu dadka markii doodaha laga hadlayo oo siyaasadda laga hadlayo, dadku hadda qaar baa waxay og leeyihiin dadkan isgudbiyey miya la isku soo gudbiyey miyaa laga xun yahay? War dad isku gudbiye laga hadli maayo.
Inay wanaag tahay in dadkan labada dhanba xorriyad helaan oo dhallinyaradan timaado oo si gobonnimo leh oo weliba si qurux badan loo maamuso laga hadli maayo. Bad marka siyaasad laga hadlaya, interestiga siyaasiga ee meesha yaalla een ahayn 2026-ka in Deni la dhiso aan ahayna yaallaa ma jiro. Tan kale ee doodda amaysa wax ka qaadan karin Deni dee Cabdirashiid Cali Sharmaarka adeerkiisa ah shalayba midnimu ka shaqaynayey, isaga ra'iisul wasaare in Cigaal ka dhigay oo Hawiye waa ku dhici waayeena waa ku dhacay. Xataa wuxuu awoodaa intuu madaxweyne noqda inuu ra'iisul wasaaraha reer Somaliland basiyaba, oo ra'iisul wasaaraha uu Hawiye tukaba dulboodo uu reer Somaliland basiyaba. Waa wax caadi ah, laakiin waa in laga hadlaa wax meesha yaalla ee Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, weliba gaar ahaan madaxweyne Ciro iyo Boqor Buurmadow iyo tiimka Ciro shaqada Imaaraadka u xil saarta inay tahay inay Deni dhisaan. Macnaa wuxuu inaan laga beesheegin, moogtahay, laba daloo derisala macaamiil kale iyo hawlihi meelaha taagnaa iyo wixii inaan laga dhigin. Xukuumaddan Ciro iyo Buurmadow iyo waxa ay ka shaqaynayaan waa dhismaha Deni 2026-ka. Haddaan ka waran been sheega, ka waran Deni ma Lascaano ma xabiiska keeni karaa? Waa may, waa ognahay inaad ma Qaatumiya arrimaha Somaliland ka dhexeeyo dhammayn karaa? Ma dhammayn karo. Ma dadka Faysal Botan iyo ragga kale halkaa ku xiran miyuu ka soo dayn karaa? Kama soo dayn karo. Ma dagaaladan mataqaanaa maalin walba dhex mara ee laba dale deegaanka dhex maruu samayn karaa? Ma samayn karo. Arrimahan Sool miyuu dhammayn karaa? Maya, ma dhammayn karo. Ma tegi karaa? Ma tegi karo. Yaa u baahan in lagala xajoodo? Dadka deegaankaasa loo baahan in lagala xajoodo. Marka nimankan been bay sheegayaan. Nimanka Somaliland, Cira iyo tiimkiisu been bay sheegayaan. Waxay ka dhigayaan arrimo quseeya mandaqadii oo Puntland iyo ka wada heshiinaya, macnaha wax qaatama laha inaysan jirin, iyagii Puntland arrimaha ka wada hadlayaan, arrimahana saa ku dhammaanayaan, maxaabiis isweydaarsigu sida u soconayo, ragga kale xiranna mataqaab noocaasay beenay sheegayaan. Laakiin waxay qarinayaan iyagu inay yihiin dilaaley Imaaraad kambeynka Deni. Waxaana ay tahay wax aan mataqaanaa keliya tanna ay maanta la sameeyey dhowr iyo tobanka nin ee la kala hayana loogu talagalay in fariin loogu diro siyaasaddii Xasan, ninkii Xamsi meesha yimid, in jawaab ay u tahay oo mataqaanaa arrimo noocaasa looga dan leeyahay.
Waayahay, annagu haddaan reer Puntland arrintaa maslaxad weyn baa noogu jirtaa.
Yes, ha.
Inaad aad marka u sheeg sheegtid adigu oo ku celcelisid, ma dagaal baa annaga nagula jirtaa miya?
Mar inaad Siyaasadda waa ka run sheegaya. Fiir, anu Deni baan u kaambeyn garayn doonaa, anu Deni baan taageersanahay oo ololeyn doonaa asa shakhsiyadayda gaarka ah. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlayo lee qodobka siyaasiga waa sida xaqiiqada, waa in xaqiiqada laga sheegaa. Ani Deni ma ka soo horjeeda? May, kama soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya
Ninka la yiraahdo Baroon dagaal xaafadda Dirta ka dhex jira oo Dirta koonfureed iyo Dirta waqooyi iyo warwa inuu annaga nagu dhex labo moogta.
May wallahi. Wallaahi Saaxiibaawiso kale lama fadhiyo ani malihi taas.
Annagana dhex maro.
Maya, waxa noocaa maaha.
Siyaasadda inaan ka hadlaya.
Borono, may maqlaysaa? Borono, may maqlaysaa?
Taas dabeecad Malihi, weliga midiya maba dhicinba.
Ha.
Dabeecad buu malihi, xaafadaha kuma soo.
Borono, may maqlaysaa?
Ka hadlaya ha.
Horta haddayna waa ku dhegeysanayay, haddana waa ku dhegeysanayey. Doodaadu ajendaheeda salka ugu ballaaran oo ay leedahay Imaaraad baa aad u isticmaalaysaa. Waa sax, dowladaha sheegay inay Soomaaliya faragelin ku leeyihiin. Taasna waxaa keenaya Soomaalida oo iska musuq maasuq iyo waddaniyaddii ay ku yaraatay oo hadda dhaqan iska caadi ah iyo inala tahay. Innaguna rag dhallinyaro ah horta Soomaaliyeed baynu nahay oo mustaqbalka ummaddan iyo dalkan dadkii berri mateli lahaa ama wax laga weydiin lahaa baynu nahay. Aragtid oo ama taageero u aragtid wax qurux badan inaad nooga sheekeynaysid, horta yeesa kuula ekaan. Taas horta waa nimanka Imaaraadka ah. Midda labaad, Deni iyo Somaliland nidaam siyaasadeedu inay istaageeraan oo waadax ah oo soo banbaxay markaynu siyaasiga u fiirino mayna arag inay heshiiyeen, maxaabiis isdhaafsadeen, carqaladdii taagnayd oo aad loo kala fogaa aad muddo xoogaa in laysaga soo durkay. Khudbaddii ujeediye Buurmadow, runtii qofka hoggaamiyaha ah ee ku suntan astaamaha lagu garto qofka Soomaali wax u noqon kara, wax tari kara, ee ka dhex muuqanaya, dee in aragtidoo ku cabiraan is dhahaan Saciid Cabdullaahi Deni alileh maanta waa istaagna inaanu taageerno oo waa nooga muuqataa. Inaad ku laashid ama ku cambaaraysid Imaaraad baa dhaqaala ku bixinaya oo ku taageeraya.
Fikirkaasana waxaan qabaa inuu ila raqiis yahay, uusan meesha online. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta maanta Soomaaliya, sida Cabdullaahi Deni, la dagaalanka argixisada, u qareemidda ummadda Soomaaliyeed iyo danaheeda iyo masaalixdeeda, isku haynta dalka, isu tanaasulka, war ha laisu yimaado, Soomaali ha heshiiso, haddaan geed la wada fadhiisan oo aan wax la jeexjeexin xalma imaanayo. Marka taas waxay ka dhex arkeen reer Somaliland.
No, dadka maya, habqiira habqiirada
Toosna waa ognahay tooshkaan tooshkaan
Maya, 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 qodob maya maya ikaadi maya
luqadda habqiira habqiirada haddana waxaa arkay adoo maya yaan reer Puntland yaan la kala qaadin, naga daaya reer hebel yaan naldhihin. Firi ikaadi dee arko ikaadi ikaadi dee inaan waxyaaba qiira qiira annaga kama sheekeynayno mogta, Soomaali cusubna uma sheekeynayno mogta.
sii daa, haya dhamayso, haya sii daa. Go ahead, go ahead.
Social mediaynu joognaa, waxaanu ka hadlaynaa wax caadiyaynu ka hadlaynaa. Inaad Imaaraadka iyo dowladda Puntland dee xiriirkooda waa la ogyahay, cid ka qarsota ma jira, gaar ahaan madaxweyne Deni, Saciid Cabdullaahi Deni. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waddankan aad arkaysa waa waddan iska burbursan, waa waddan dowladnimadiisii burburtay. Maantana siyaasiyiintii baaba isugu faanaya oo ku kala hardamaya, aniga Imaaraad baa i watay iyo aniga.
Kuwatee Muxsin.